Maxay tahay sababta ugu weyn ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilalka uga xayuubiyey wasiiradii muddada dheer ka tirsanaa xukuumaddiisa, islamarkaasna ahaa kuwii ugu dhowaa xagga saaxiibnimada, uuna ku aaminay galalka ugu muhiimsan ee xukuumadda labada jeer uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Xubnaha uu xilalka ka xayuubiyey waxaa ugu muhiimsanaa wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Siciid Juxa iyo wasiirkii cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab, oo ahaa laba saaxiib oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. In badan oo ka mid ah wasiirada uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka gaabsan jireen in ay ka hadlaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, balse labadan wasiir waxa ay si cad fagaarayaasha ula imaan jireen in ay kasoo horjeedaan qaabka federaalku iminka u shaqeynayo, waxayna sheegi jireen in ay tahay in wax laga bedelo habka federaalku iminka u dhisan yahay. Isla markaasna waxay sheegi jireen in ay kasoo horjeedaan in lagu mashquulo federaal iyo Soomaali weyn iyo waxyaabahaas, taas beddelkeedana awoodda la saaro in Puntland ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba si weyn loo dhiso, oo taas lagu mashquulo halkii federaalka ee lagu mashquuli lahaa, waqti badanna la gelin lahaa. Labadan saaxiib oo in muddo ah ku dhowaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xilka ka xayuubiyey asbuucii lasoo dhaafay. Qayb ka mid ah ragga la wareegay xilalka wasiirnimo weligood ma ay soo noqon wasiir, kama ay soo noqon, kama ay soo mid noqon golaha baarlamaanka, mana ay soo qaban xilal waaweyn, balse si kadisa ayay kusoo galeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaasna saameyno badan oo meelo kala duwan ka imaanayay oo ay ka mid ka ahaayeen nabadoonada, cuqaasha, ugaasyada iyo waxyaabahaas ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay go-aamadii madaxweynaha. Isla markaasna waxaa soo baxay wasiiro aan horey uga muuqan siyaasadda Puntland iyo midda Soomaaliyaba. Haddaba aynu isweydiino, maxaa sababay in wasiiradan xilka laga xayuubiyo oo la keeno wasiiro cusub oo khibrad, waayo aragnimo iyo aqoon durugsanba aanu lahayn galalka maanta lagu aaminay? Wasiirkii arrimaha gudaha ee xilka laga xayuubiyey, Cabdi Siciid Juxa, markii uu xilka wareejinayay waxa uu sheegay in uu wasaaradda wax badan ka qabtay, sharciyo badan oo barnaamijyada wasaaraddan ay baahi weyn u qabtay uu meel mariyey, kuwo badan uu qalinka ku dugay, kuwo badanna imika uu ku guda jiray, kuwo badanna loo baahan yahay in wasaaradda la keeno, isla markaasna laga doodo si wasaaradda horumarin weyn lagu sameeyo. Waxa uu kula dardaarmay wasiir Qarjab oo uu xilka ku wareejiyey in barnaamijkii Geedi Caana leh uu halkaa kasii wado, dhammaanna dadka reer Puntland ay baahi weyn u qabaan inuu barnaamijka miro dhalo. Waxa uu sheegay in uu geedi raray, geedigaasna weliya ka alaan aan goobtii loo baahnaa lagu furin, ayna tahay in uu geedigaas sii wado wasiir Qarjab, xilka wasaaraddan ugu sareeya ee wasiirka arrimaha gudaha la wareegay. Sidoo kale Maxamed Cabdiwahaab oo asaguna xilka shalay wareejiyey waxa uu sheegay in wasaaradda markii uu imaanayay lacag dhowr iyo toban kun ah oo dayn ah lagu lahaa, balse hadda aysan jirin wax dayn ah oo wasaaradda lagu leeyahay. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay xogaha uu diyaariyey hanti dhowrka guud ee Puntland, midkaas oo uu ku wareejiyey wasiirka. Waxa uu intaas raaciyey xogta rasmiga ah ee hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda cadaaladda Puntland ay ka diyaarisay, oo iyadana si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirkii xilka uu ku wareejiyey. Haddaba marka aynu eegno dhammaanba wasiiradan, waxa ay soo bandhigeen cadeymo la xiriira habkii ay shaqada u wadeen iyo waxyaabihii ay ku guda jireen markii xilka laga qaaday.
Saddex sharci oo muhiim ah oo kala ah sharcigii doorashada, kii diiwaangelinta iyo kii xisbiyada siyaasaddana, guddiga doorashada ayaa kusoo gudbin doona waxaan ka badnayn 10-ka beri oo soo socda. Intaas waxaa loo baahan yahay in la meel mariyo kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka. Hadday dib uga dhacdo, culays baa imanaya.
Wareejinaynaa xilkii wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta Puntland oo aan muddo soo waday aniga iyo mas-uuliyiin kale oo wasiir ku-xigeenku asna wasaarad kale u wareegayo, wasiir Maryam ay qayb ka tahay xil wareejinta. Mudanayaal marwooyin.
Aan ku weydiiya, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma waxa uu xilka uga qaaday wasiiradan in ay xilkooda gudan waayeen, mase waxa uu xilka uga qaaday cadaadisyo ku yimid oo ay tahay in uu ku xaliyo in uu saaxiibadiisii ugu dhowaa xilka dhaafiyo?